Remote control ku wada weeye salaadan haddaad hameenkii tukatid, insha Allahu tacaala. Haddaad laakiin tukan weydid, waxaad ogaataa dembi halis ah inaad ku jirtid, walow aada ilowdid, laakiin haddaad dib u xisaabisaad xasuusan doontid, kaasoo kaa hor istaagaya inaad salaada aad tukatid. Iimaankaadu muxuu kuu taray hadduusan waqtiyada fadliga badan ku xasuusinayn? Muxuu yahay iimaankaas? Waa iimaan in la dhaqo u baahan. Laba ragcadood baa fiidka hore tukan kartaa, saacad kadib laba kale tukan kartaa, saacad kadib laba kale, laba kale, yacni waqtiyada u qaybin kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waa idin salaamaya walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada casharka kan. Maxaa ka og tahay salaatuleyl iyo macnaheeda? Salaatuleyl waxaa weeye saalixiinta iyo dadka wanaagsan iyo dadka leh si gaara u isticmaala sirta ay Ilaahay kula xiriirayaan meelay adeegsadaan weeye. Salaatuleyl ma ahan inaad saq dhexe soo kacdid, intaas oo ragcana aada tukatid oo keliya, intaas ma ahan. Waxaan rabaa inaad fahamtid salaatuleyl, fahamkeeda garatid, markaas adaa ogaanaya siday u fududahay iyo sidaad adigu iskugu culaysiisay ama aada uga niyad jabtay markaad istiraa leelaha waa hameenku dhiska taagno. Fahamka salaatuleyl iyo inta ragcadoo la tukanayo iyo waqtiga iyo qaabka loo tukanayo iyo axkaam arrintaa ku saabsan ayaan rabaa walaalaha inaan la wadaago, maadaama walaalo badan ay dhowr jeer dhowr jeer fariimo kala duwan ii soo direen oo ay leeyihiin salaatuleyl maxay tahay, waa jecelnahay inaan sameynaya, laakiin wax fahma oo na qanciyo dhammaystiran kama haysano. Salaatuleyl haddii aada tukan weydid, waxaad ogaataa waxaa jira macsi ama dembi kaasoo kaa hor istaagaya inaad salaatuleyl tukatid. Salaatuleylkuna ma ahan intaad seexatid kadib soo toostid salaadaad tukanaysid bas. Salaatuleyl habeenkaas dhammaan intuu joogo salaada la tukadaa waxaa la yihahdaa salaatuleyl. Waa salaada habeenkii, ayadaa sii kala fadli badan marka kala darajo ah. Laakiin waxaad ogaataa haddii aad tukan weydid, aada isku kari weyday salaatuleyl, ama fiidka hore ama saqda dhexe ama saqda dambe aad isku kari weydid, waxaad ogaataa naftaada inaad dib u xisaabinta lagaa doonayo. Dib u xisaabinta lagu xisaabin. Waxaa jira khalad, sida Xasanulbasri Ilaahay u naxariista uu yihi, caalimkii weynaa, khalad waxaa jira hor istaagaya in salaatuleyl aad tukatidba. Nacam, dunuubtu waa kaa hor istaagayaan inaad wanaagyo badan samaysid. Imaa wixii baa lagu culaysiinayaa, imaa wixii baa lagaaga dhigaya wax fudud, imaa waxaa lagaaga dhigayaa wax nooc kale ah, ama lagu ilowsiinayaaba. Waa dunuubta iyo macaasida wey. Marka ninkii u yimid Alxasan Albasri ee yiri waxaan isku kari waayay salaatuleyl, oo ugu jawaabay ogow dembi baa jira, dembigaas xisaaba, Ilaahayna uga toobadkeen, kaasaa yacni kaa hor istaagaya salaatuleylka. Salaatuleylka waa dadka wanaagsan dhaqankooda, kuwa garanaya cibaadada sharafteeda, kuwa garanaya ajiibidda Ilaahay siduu wax u ajiibo, kuwa garanaya ee jecel ducada iyo adkaarta, da'bigooda iyo dhaqankooda wey. Fadaaisheeda waxaa ka mid a salaatuleylka faham baad helaysaa, faham dheer. Haddaad arday tahay, salaatuleyl saa uga maqan tahay adoo haddana faham raadinaya inaad takhasuskaada darajo weyn ka keentid, inaad imtixaanka ku guulaysatid, haddana salaatuleyl aadan tukanayn, waa mushkilad waay. Xifdiga waa kordhisaa, nuurka wejigana waa kordhisaa, iftiinka iimaankana waa kordhisaa, oo iimaankaadu waa xoogoobaya. Cibaadada waa jeclaysanaysaa, xishoodkaa kugu siyaadaya, xumaantaad ka sariiganaysaa. Remote control ku wada waya salaadan haddaad hameenkii tukatid, insha Allahu tacaala. Haddaad laakiin tukan weydid, waxaad ogaataa dembi halis ah inaad ku jirtid, walow aada ilowdid, laakiin haddaad dib u xisaabisaad xasuusan doontid, kaasoo kaa hor istaagaya inaad salaada aad tukatid. Salaatuleyl waxaa weeye salaad qiimo badan. Salaatuleyl saddex nooc bay u qaybsantaa. Salaatuleylku saddex qaab weeye. Qaabka koowaad waxa weeye inaad habeenkii iska sunnaysatid, sunno salaada aada tukatid habeenkii. Sunnadaas culimmadu waxay ku magacaabaan 8 ragcadood. 8 ragcadood inaad tukatid, laba laba ragcadoodna u tukatid, sida salaad subax oo kale. Salaada subax sida loo tukado labada ragcad inay tahay oo hal ataxiyaad leedahay, laba laba ragcadood oo sideed aad gaarsiinaysid, mid walbana ataxiyaadkeeda gooniya wadato, salaad sunna ayoo markaa iska furan oo aad tukato sideedaa wey. Qeybta labaad waxa weeye salaatu shafci wax loo yaqaano, oo salaatuleylka qeybta labaad waa laba ragcadood oo bas oo aad tukatid habeenkii, sida salaatu subaxana oo tukatid.
Dhisaynka iyo qaabkay salaad subax tahayna ah. Waa qeybta labaad salaatuleylka. Yacni inay fududahay baan ku tusayaa. Laba ragcadood aad tukatad habeenkii la waay bas. Mar haddii cishaha laga baxo ilaa subax la gaarayna, salaatuleyl waqtigeeda halkaasaa la dhahaa. Cisho ma tukatay, labadii sunnaha ee cishaha ma raacisay, ilaa salaad subax la adimayo oo la gaarayo, intaa saacadaha u dhexeeya salaatuleyl baa la yihahdaa. Haddaad casiime iyo go-aan leedahay, shaydaanna xor ka tahay, intaad fiidka hore seexatid, saqda dhexa soo kac, 9 saac, 8 saac salaad subax ka hor xoogaa soo kac, ragcadaha inta allaale intaad awoodi tuko, kadibna yara hurdo yar qac ku sii inta salaad subax la gaarayo. Waxaad ogaataa waqtigii ugu fadli badnaa iyo sidii ugu fadli badnaa inaad samaysay. Laakiin haddaad og tahay in shaydaan uu dhagaha kaaga kaadin doono oo hurdo kugu ridi doono, soo kicinayn, aadan soo kacayn, cishaha markaa ka baxday labada sunnada tukatid, laba ragcadood oo raacisid bas kugu filan. Waa shafciga qeybta labaad wey. Qeybta saddexaad waa witir, shafciga oppositekiisa waay. Yacni shafcigu waa laba ragcadood, witirkuna waa hal ragcadood. Hal ragcad aad tukatid habeenkii bas, salaatuleyl waa kugu filan. Waa qeybta saddexaad, salaatuleyl la tukado. Witirka Ilaahay waa jecel yahay, sababto Ilaahay baa witira, yacni Ilaahay baa keliya. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa hal ragca oo aad tukatid. Ilaahay waa jecel yahay kuwa witiriyana, Ilaahay si gaar uu jecel yahay. Nebi Muxamedna asagoo safar ku jiraya, asagoo gurigiisa joogo nagi, weligii witir kama tegin calayhi salaatu wasalaam. Labada ragcadood subaxiga ka horeeya iyo witir, safar iyo safar la-aan Nebi Maxamed kama tegin, waayo fadliga ku jira ayuu ogyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka ragcaddaa keliya oo laba sujuudood wadata, dee hal ragcadood dhammaystiran wey oo halkeeda ataxiyaad wata, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, hal ragc bas salaatuleyl waa qabtaa. Qaybtii ugu saddexaad way ugu hooseysay. Waxaad fahmaysaa marka salaatuleyl inay aada iyo aada u fududahay. Intaa markii laysku duro, ama dhammaantood wada tuko, waa sida ugu fadliga badan, ama tuko mid ka mid a, qeyb ka mid a. Intaa markii laysku daro waa 11 ragcadood. Sideedii hore ee ragcadood laba labada isku raacinaysay. Waa sida taraawiixdoo kale. Taraawiixda qaabka loo tukan jiray soo garan maysaan? Laba laba ragcadood, laba laba ragcadood, laba laba ragcadood ilaa sideed, kadib laba ragcadood, kadibna hal ragcadood ama saddex ragcadood israacsan witr. Ayagana witrku hal ragca ugu hooseysa, saddex baa ku xigta, shan baa ku xigta, toddoba ku xigta, sagaal. Witrka waa tirada isdheer. Marka intaasaa u tukatid, haddaad rabtid sideedaasi fiidka hore tukan kartaa, labada ragcadood saqda dhexe, witrkana aakhirka. Witrku mar walba waa inugu dambeeyaa. Salaatuleyl haddaad tukanaysid, witrku waa inugu dambeeya. Haddaad naawilaysid aakhirka inaad soo kacaysid habeenka salaatuleyl tukanaysid, witrka awalka kama dhigi kartid. Haddaad ka dhigtina dib kama soo celin kartidoo Nebigu wuxuu sheegay laba witir habeenkii ma dhac ma galaan. Intaas sidaas waa u tukan kartaa, ayagoo dhammaystiranna waa tukan kartaa. Waa salaadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, salaatuleylka. Axkaamta salaatuleyl, xukunkeedu shay sunno ah weeye, xoog badan sunno weeye. Waxaana kaaga filan inaad ku kaaftoontid ragcad walba qaabka u tukanaysid weeye. Alxamdu lilah, suurat alxamdu lilah. Walaalaha qaar waxay u qabaan salaatuleyl markii la tukanayo Baqra soo bilow, suurado dhan soo bilow. De qofka intaa yaqaano xafisan waa qof wanaagsan, waa ahlan fa ahlan wasahlan. Dadka hore wanaagsan qaarkood baa Qur-aanka dhan ku dhamayn jiray habeenkii. Subxaanaka yaa rab, hime saray lahay. Laakiin annagu iska masaakiin baan nahay, Qur-aanka waa naga kala yaacay, adduunyaan cayrinayna, waxayla badan baa nagu tacalluqa. Fattaqu llaha ma stadactum, sida Ilaahay yani u caabudi kartooda awoodad u sameeya. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Salaatuleylka intaa ragcadood aan sheegay, faatixo waa ku kaaftoomi kartaa. Dee waa rukniga, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaab, sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faatixa bas adoon suurad kale ku daray waa ku kaaftoomi kartaa. Yacni haddaad ku dartidna waa sunno. Suuradda allaala suuraddaad haddaa qul walla awoodda, haddaa ina cadayna awoodda, haddaa mid ka weyn ama ka dheer aad awoodid. Waxaa kaloo leedahay oo salaatuleyl axkaamteeda ka mid ah inaad tukatid adoo fadhiya. Fadhi waa ku tukan kartaa, xataa haddaad istaag awoodid waayo. Haddaad istaag kari kartid, yani shardigeedu istaag kama mid ahan. Salaadaha waajibka shardigooda waxaa ka mid a istaag, alqiyaam, inaad istaagtid. Salaatuleylku sidaa maaha. Salaatuleylka iyo salaada sunnada fadhigaad ku tukan kartaa xataa adoo istaag kari kara. Laakiin waxaad ogaataa ajarkii nis waaye, oo qof istaagsan Iyo qof fadhi ku tukaday isku ajir maahan. 50% weeye fadhigu, meeshii istaagu 100% ahaa. Marka 50% baa kaa go-aya, laakiin way kuu banaanta. Haddaa laakiin ajirka dhamaystiranaysa, istaagna awoodda, istaagga ku imo, la imow. Haddaad istaag awoodin ka war, ma 50% baa laysiinaya? Waxba laga maya, lagu siin mayo. 100% baa lagu siinaya naala tabartaadu waa markaas. Laakiin waxaan ka hadlayna waxa waye adoo fadhi awooda, istaag awooda, inaad fadhi ku tukatidna waad leedahay. Salaatuleyl axkaamteeda ayaa arrintaasi ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah in yacni salaatuleyl wax allaala waxaa rabtid inaad samayn kartid. Salaatuleyl haddaad tukatid, wax allaala waxaa rabtaad samayn kartaa. Salaado kale, duco, wax allaala wixii kuu muuqda. Salaatuleylka markaad tukanaysid wax walbaad samayn kartaa, xataa dhexdeeda laba ragca markaad tukatid biyaad cabi kartaa, cuntaad cuni kartaa, waad seexan kartaa, usoo kici kartaa. Inta kale waa istikhyaarka adaa lagu siiyey iyo jooska. Looma shardiyo salaadatan dhammaan ragcadaha aan kuu sheegay haddaad tukanaysid, 11-ka iyo xabadda 12-ka iyo midda witirka, 12, 11-ka ragcadood looma shardiyo hal waqti inaad tukatid. Yacni laba ragcadood baa fiidka hore tukan kartaa, saacad kadib laba kale tukan kartaa, saacad kadib laba kale, laba kale, yacni waqtiyadaad u qaybin kartaa, waa qaybin kartaa. Jumle ahaan hal mar in la tukado salaatuleyl shardi ma oma ahan. Taasina waa inaad ku baraarugtaa. Ragcadaha kala duwan, saacadaha kala duwan ayaad u qaybin kartaa. Haddaad awoodi kari weyday oo ka mashquushay salaadahaas intaad noo tukatid, shafciga iyo witriga laazim. Laba ragcadood iyo witr, labaad tukatay, witraa raacisay, kusoo afxirtay, intaa laazim kugu filan insha Allahu tacaala. Salaatuleyl waxbaad ka qabta haddaad intii kale awoodi kari weyday. Haddii ay kaa tagta salaatuleyl, baad naawishay hameen habeenada kamid adoo daal waa seexatay, salaatuleyl kaga tagtay, duhurkii waad tukan kartaa, laakiin witrigii maahan, witrku habeenkii waayo. Intii kale aad tukan kartaa. Salaad sunno ah waa soo qallayn kartaa waqti allaala waqtigaa rabtid. Salaatuleyl waxaan rajaynayaa in aad ka fahamtay wax aadan horey uga fahansanayn, shay basiita oo fudud inay tahay. Ilaahay dhammaanteen ha inoo fududeeya. Addoommaha Ilaahay markuu ammaanayay jiifka jambigooda iyo dhinacooda uu ka fogaaday buu Ilaahay yidhi ilaa wax yar, wax yar mooyaane. Waqtigii saxarka ee aroortee salaad subax baa soo dhow oo ducada la ajiibo. Waqtigii Ilaahay dhahayay, Ilaahay subxaanahu watacaala intuu kula hadlo, yaa dembi dhaaf raba un dembi dhaafaa, yaa su-aal qaba oo aan uga jawaaba, yaa wax qaba oo aan u siiya raba, yaa baahi ka sheeganayo aan ka deeq buu Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaad ka jiiftad, aad ka mashquulsan tahay ka war, bal haddaad waqtigaa macaasi iyo dunuub iyo muustika iyo boodbood iyo balaayo kale ku jirtay ka war, soo mushkilad maaha? Soo nasiib darro maaha? Iimaankaadu muxuu kuu taray hadduusan waqtiyada fadliga badan ku xasuusinayn? Muxuu yahay iimaankaas? Waa iimaan in la dhaqo u baahan, adiguna kaaga baahan yahay dib intaad isu xisaabisid. Ilaahay dhammaanteen u toobadkeena. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaalka kan walaalaha kale si usii sheergarayay inta salaatuleyl ka jecel, adinkoo Nebi Maxamed ku salinaya calayhi salaatu wasalaam. Baaraka Allaahu fiikum.